Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kastood joogtaanba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war ka soo saartay kulamo diblomaasiyadeed oo dalka Maraykanka ku dhex maray Maraykanka iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo diblomaasiyiin Maraykana. Wafdi ballaadhan oo ka socda Midowga Yurub ayaa iyana soo gaadhay Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Marka horese kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo safar shaqo ku tagay magaalooyinka Washington DC iyo New York ee dalka Maraykanka. Wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd oo ay kuna wehelinaysay Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa socdaal shaqo oo qaatay 6 maalmood ku tegey magaalooyinka Washington DC iyo New York, halkaasoo ay kula kulmeen madax sarsare oo ka tirsan Maraykanka, ururada u dooda qadiyadda Somaliland, khubaro iyo weliba aqoon-yahano kale. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saarayay arrimo ku saabsan xidhiirka labada dal iyo arrimaha Geeska Afrika. Wafdiga ayaa warbixina ka siiyey xaaladihii u dambeeyey ee Somaliland, waxaana ay iftiimiyeen baahida loo qabo sii xoojinta xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Magaalada Washington wafdigu waxa ay kaga qayb galeen shirar isdaba jooga oo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka kala socday Golaha Amniga Maraykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Difaaca iyo weliba Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee u qaabilsan Maraykanka, USAID. Xubno iyo howlwadano sarsare oo ka socday Guddiga Xidhiidhka Dibadda ee Senadka iyo Koongareeska ee dalka Maraykanka. Wafdiga waxaa kaloo ay warbixino ka siiyeen khubro ka socday Atlantic Council, American Enterprise Institute, Jamestown Foundation, US Institute of Peace, Wilson Center, American University, National Endowment for Democracy, International Republican Institute iyo weliba Freedom House ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay wafdigu ka qayb galeen kulamo ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay iyo khubro ku xeel dheer arrimaha Bariga Afrika, gaar ahaana kobaca dhaqaalaha, nabadeynta, dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo ay wafdigu kulan warbixineed la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, wafdiga oo shaqadooda sii wata ayaa hadda ku sugan dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ay kula kulmeen xubno ka tirsan baarlamaanka iyo dowladda Ingiriiska. Wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub ayaa soo gaadhay Hargeysa, iyadoona si weyn loo soo dhoweeyey. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub iyo Sweden oo ay kala hogaaminayeen Master Tiina Intelmann, safiirka Midowda Yurub, iyo weliba Master Bren Lincoln, safiirka Sweden. Wafdiga ayaa howlo shaqo yimid dalka, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona hay-adaha dowladda. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun waxa uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Lubnaan. Aoun waa madaxweynaha Lubnaan ee waxa uu sidoo kale warbaahinta u sheegay inuu kala hadlay xiisadda Lubnaan iyo Khaliijka, baadhitaanada ku saabsan qaraxii ka dhacay dekadda Bayruut iyo mowqifka Xisbullah. Amiirka Qatar iyo madaxweynaha Lubnaan ayaa dib eegis ku sameeyey xidhiirka labageesoodka ah ee labada dal ee walaalaha ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinacyada kala duwan, iyagoo sidoo kalena ay ka wada hadleen horumarada ugu caansan ee danaha guud ee gobolka iyo caalamkaba. Madaxweynaha Lubnaan ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa Dooxa waxa uu sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu xidhiir wanaagsan uu la samaysto waddamada Sacuudiga iyo Khaliijka, isagoo ku sababeeyey In dib eegis uu ku sameeyey xiisadda gacanka Lubnaan markii uu la kulmay amiirka Qatar. Waxaa kale oo warbaahinta u sheegay in Banque du Liban uu ku jiro baadhis dembiyeed, islamarkaasina guddoomiyaha bangigaasi uu mas-uul ka yahay lacagta luntay, isagoo tixgelinaya inay jiraan ururo badan oo qayb ka qaatay dhibaatada dhaqaale ee waddanka Lubnaan. Madaxweynaha Lubnaan ayaa carabka ku adkeeyay in doorashada baarlamaanku ay dhici doonto wakhtigii loogu talagalay, islamarkaasina la qaadayo dhammaan tallaabooyinka lagu abaabulayo. Aoun ayaa intaasi ku daray inuu ka bixi doono qasriga Baaba marka uu dhammaado wakhtigiisu, balse uu joogi doono haddii ay baarlamaanku go'aansadaan inuu sii joogo. Arrin kale, madaxweynaha Lubnaan ayaa yidhi ma sixi doono wareegtada lagu bedelayo xuduudaha badda ee aanay ku jirin marxaladaha wadaxaajoodku. Maanta oo Isniin ayaa waxaa magaalada Vienna dib uga furmay wadahadal ku saabsan arrinta nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo Tehraan ay doonaysa in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saaran. Britain iyo Israa'iil ayaa xaqiijiyey iskaashiga ah inay doonayaan sidii Iiraan looga hortegi lahaa quwadda nukliyeerka ee ay haysato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay kulan saddex geesood ah oo isugu yimaadeen ergada wadaxaajoodka Iiraan oo uu hogaaminayo Cali Bakhaari, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, oo ay weheliyaan wufuud ka kala socota Ruushka iyo Shiinaha, kahor intaanu bilaabin wareeggii toddobaad oo wadaxaajoodkan ku saabsan. Wakaaladda wararka Iiraan waxay sheegtay in Bakhaari uu sidoo kale la kulmay Enrique Mora oo ah kaaliyaha isuduwaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa Ingiriisku ayaa ka soo xigtay in hadafka Texraan ee ka qaybgalka wadahadalka Vienna uu yahay in si buuxda oo dhab ah cunaqabataynta looga qaado dalka iyo in Iiraan ay awood u siiso inay ka faa'iidaystaan tamarta nukliyeerka si nabdoon, islamarkaasina waafaqsan heshiiska nukliyeerka. Waxa uu intaasi ku daray in reer galbeedka aanay doonayn inay heshiis la gaadhaan, balse ay doonayaan inay heshiis ka gaadhaan arrinta nukliyeerka ee ay Iiraan haysato. Waxa uu shaaca ka qaaday in waddamada reer galbeedku ay magdhow ka bixiyaan fulin la'aanta ballamihii ay qaadeen. Dhinaca Israa'iil, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss iyo dhiiggiisa Israa'iil Yair Lapid ayaa si wada jira maqaal ay ku soo daabaceen jariiradda Telegraph Axaddii waxa ay ku sheegeen in Britain iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan in habeen iyo maalinba sida ay ugu hortegi lahaayeen hubka nukliyeerka ay Iiraan haysato. Labada wasiir ayaa intaasi ku daray in wakhtigu sii dhammaanayo, taasoo kordhinaysa baahida loo qabo wada shaqayn dhow oo lala yeesha asxaabta iyo xisbiyada si loo fashiliyo hamiga Texraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in Israa'iil ay aada uga walaacsan tahay suurtagalnimada cunaqabataynta laga qaado Iiraan, kuwaasoo ku xayirnaa barnaamijyada caalamiga ah ee nukliyeerka. Bennett waxaa intaasi ku daray inay Israa'iil u dirtay fariimo arrinta la xidhiidha Maraykanka iyo dalal kale oo wadaxaajood la leh. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Biljimka, Yunis Yaasiin Xaashi Oogacadde, ayaa xilkiisa la wareegay kadib markii uu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay boqorka dalka Biljim, Boqor Philip. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Biljimka, Benelux iyo Midowda Yurub ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay Philip Leopold Louis Marie oo ah boqorka dalka Biljimka. Boqorka Biljimka ayaa u hambeliyeeyey safiirka cusub ee Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inuu ku guulaysto howlaha loo igmaday ee xoojinta iyo soo noolaynta xidhiidhka wanaagsan ee Brussels iyo Muqdisho. Boqorka dalka Biljimka ayaa madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey inay wadaan horumarka, kobaca iyo barwaaqada Soomaaliya.